Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Meel walba aad adduunka dacaladiisa naga daawanaysaan. Meeshan waxaan soo qaatay buskud iyo makiinadii aan ku shiidi lahaa. Buskudkii ayaan kusoo jijibinayaa qiyaasta inta igu filan ama adiga kugu filan ayaad kusoo jijibinaysaa. Buskudkan waa buskudka caadiga ah oo supermarketyada lagu gado, safamaada kasoo gaday. Waa buskud aad iyo aad u dhadhag fiican. Soo marka waa ujeedin asxaabtida qaaliga, waa soo jijibinayaa buskudka noocan. Markuu yahay midna sokor uu leeyahay oo macaan uu leeyahay, midna macaan ma lahan. Soo markaa macmacaanka sameynayso, midka macaan kale ayuu ku wanaagsan yahay. Markaa soo jijibiyo xoogaa fiican oo markaas ani igu filan ayaan soo jijibinayaa, sidaa ujeediin. Insha Allah waxaan rajeynayaa videoga, insha Allah codaan saarayaa. Markaa duubaya habeenay ahayd, marka hadda cod saaraya insha Allah. Waa daboolayaa, waa soo shiida, waa isku soo laabanayna dhammaan asxaabteyda. Si fiicana usoo shiiday, saa ujeediin. Subag yaraa soo qaadanaya oo batar ani aan soo dhalaaliyey, wax yaraa kusoo daraya, hal qaado, laba qaado, qaado kalea kusoo daraya, saddex qaado. Soo marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Saddexda qaado markaa kusoo daray, haddana daboolka u dhiibay, waa soo shiiday, haddana waa isku soo laabanay. Soo markay meeshaan noo mareyso oo buskudkii saddexdiisa qaada ee meeshaan ku maqan yihiin oo subage, waa fiirinaysaa qiyaasta. Waa ujeedin markii aad riixdo sidaasuu noqonayaa. Haddana waxaan bilaabeynaa stepka labaad aan ku dari lahayn oo chocolateka iyo haddana subagi. Marka waxaan rajeynaa inaa ila socotaan insha Allah, oo si wanaagsan aa ila socotaan insha Allah. Macmacaan yaraa kasoo tuureynaa, casiriye yaraa kasoo tuureynaa insha Allah, waana ka helaysiin dhammaantiin. Waxaan soo qaadanayaa saddex qaado oo chocolatka powderka ah oo midka macaan ah. Mid waxaa jira aada qaraar u ah iyo mid macaan. Soo marka insha Allah waxaan soo qaadanayaa saddex qaado. Waxaan kusoo dari doonaa haddana subag oo haddana qaado, qaadadaas le unbaa kusoo cabireysaa. Soo haddana saddexdan qaado waxay micnaheeda tahay inuu haddana powderkan qoynayo oo sees fiican uu noqonayo. Waa kana markii aan kusoo daray haddana saddexda qaado, waa daboola, haddana waa isku soo shiidaa si fiican. Haddii aad brownka diideysid, waxaad ka sameysan kartaa kalarka hore oo yellowga ahaa, laakiin hadda waa ujeediin brown qurux badan oo chocolate kasoo hagaajina, kasoo tuurnay. Maasha Allah. Dhammaan asxaabtida qaaliga ah, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Sida wanaagsana ii daawataan mar walbane waa idinkaga mahad celinayaa. Waa dhadhamineysaa dhanagiisa, tastigiisa. Maasha Allah, diyaar waaye. Maasha Allah, asxaabtida qaaliga quruxda badan leh, soo dhadhawaada. Hadee marka kugu horeysa tahay, subscribe noo saar insha Allah, like garey, share garey. Markaan shiidaya, ka raali ahaada, waxaan ku daray maxaa la mix fruitkaas oo flavorka ah ama faniiladiisa heli kartaa, ku darsanaysaa. Waana kusoo shiida, ka raali ahaada. Meeshan waxaan soo qaatay caano oon rabo inaan dabka soo saaro. Caanahan caano booro aan soo qasay waaye, waa ila socotiin soo maaha? Waxaan soo qaadanayaa sokor, sokortaasoo kusoo daraya insha Allah inta kugu filan aad isleeda. Macaanka buskudka iyo macaankan kale waxaa la rabaa inuu isku dheela tirnaado. Laba xabaa kusoo dara qaado. Waxaan soo qaatay haddana ukun oo saddex xabe ah, biyaheedana kama bixinin, waa saddex xaba ukun macalaa biyaheeda. Caanihii aan kusoo saarayaa. Sokorta dabka ii saaranta waa iisii kululaanayaan caanihii. Macmacaankii aan insha Allah sameyneynaa. Sokorta ujeedin, afar qaadaa kusoo dara, hadda saddexaa ku daray, afar qaado. Soo waa ku darsan kartaa, waa ka badsan kartaa haddii aa rabto. Macaanka aday kugu xiran tahay. Waa labeynaa, si fiican isku dhexgelineynaa insha Allah. Sokorta waxaan isku dayeynaa inay dhalaasho. Ukunta isticmaaleynana midda originalka waaye. Haddii midda kale aa isticmaaleysid, sidan yellow uma noqonayso. Midda originalka unbaa yellowda noqoto oo doorada ay sida saxda u dhasho. Tan kale ma noqoto yellow. Marka tan hadda yellowga noqonayso waa midda doorada ee toos u dhasho waaye, oon bacrimiska aan ahayn. Waxaan isku dayayaa inaan sokortii iyo ukuntii aan isku dhalaaliyo, soo si fiican iskugu dhalaasho. Caanahana dabkay ii saaran yihiin, waa iisii karkarayaan, oo ila socotiin umaleyna. Marka waxaan rajeynaa inaad si fiican aad videogan u daawataan step by step insha Allah. Anigana codka waxaan u saarayaa step by step in aad fahantaan insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa custardkii. Custardkan maasha Allah waa custard oo protein leh oo rabadaanta iyo quraacda iyo breakfastig iyo wax walba aad u sameysan karto, macmacaankan aad ku hagaajisan karto, la-aantiisna sidaas kuuguma adkaanayo. Soo dhawaada. Waxaan soo qaadanaynaa laba qaadoo keliya kugu filan. Waa kaas, annaga aada u isticmaalnaa.
Waana ogtihiin, dukaankaygana waa ka helaysiin, dukaamada raashinka iyo Amaane iyo ku yaala jaamkana waa ka helaysiin. Marka insha Allah soo dhawaada, waa kastar aada u fiican. Laba qaadaa soo qaadanaynaa. Qaadadan faniilada waan soo furaya, mix fruitkana carafuu ka dhigayaa. Qaadada dabadeedan kusoo cabiranaya inta igu filan. Adi mar walba waxaa isticmaalaysaa wixii markaas adiga kugu filan. Waa fahanteen soo maaha? Maasha Allah, kastarkan inaba caadi ma ahan. Waa ogtihiin laba rabadaanoo lasoo dhaafay in aad aada iyo aada uga soo falceliseen, maasha Allah. Soo marka insha Allah soo dhawaada dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Kastarkii, ukuntii iyo sokortii iyo mix fruitkii carafta ahaa ayaan isdhexgelinaynaa. Si fiicanaan isku dhexgelinaynaa insha Allah, ilaa uu smooth uu iskaga noqdo oo aada iyo aada u dhexda iskaga galo. Muhiimadda waxaa waa inay isdhex gasho oo hadhow uu ku noqdo cream oo aada iyo aada u fiican. Marka insha Allah, ama kastar aada iyo aada u macaan inuu kuu noqdo. Soo marka insha Allah waa ka heleysaan dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Si fiican markaa u labno, caanihii karkaraya soo qaadanayna, kusoo shubeynaa insha Allah. Laakiin hadda waxaan hadda idiin tusaayo oon videoga aanan u jaraynina waxay tahay in aad aragtaan qaabka aan ka dhigayo oo sokorta iyo qaabkay ugu dhalaaleyso. Caanihii aan soo qaatay oo karkaraayo oo saas u qaacayo, maasha Allah, adoo labaayo oo labidda aad aada u labayso ooda ka joojinaynin ayaad caanahana ku shubeysaa. Caanahana dabkaa kasoo qaaday, way karkarayaan. Marka insha Allah ila socda asxaabteeda qaaliga ah, labidda kama daynaysid. Muhiimadda waxaa waaya inaad sidaas u labto, maasha Allah. Dadkana waxay aada u jecel yihiin markaa cuntooyinka soo karinayo qaabka aan ugu sharaxayo way jecel yihiin. Markaas waxaan isleeyahay ha fahmaan. Markii aad aada u labto waxay kaa caawineysaa in uu smooth ku noqdo. Waa ila socotaa maleyna, insha Allah ka faa'iideyso gabarey, aduu videogan kugu socdaa. Waa kaasaa, waa labnay caanihiina, waa kusoo wada shubnay. Hadda marka waxaan isku dayeynaa inaan miirno, laakiin miirista waxaa ka horeyso caanihii oo karkaraayo iyo ukuntii inay isdhex gasho. Intaa kusoo shubay, waxaan rabaa inaan miiro oo baaquliga ku celiyo, haddana digsiga aan ku celiyo oo dabka aan ku celiyo. Waa kana waxaan soo qaatay caano miirka lagu miiraayay. Waxba ma lahan, laakiin sidaasay ku fiican tahay inaan miirto. Wax uu leeyahay oo xumbadaas ahayn ma jirto. Soo markaas insha Allah dabkaan kusoo celineynaa digsiga. Dabkaa soo saaray, dabka markaa soo saaray, dabka waa u gaabine, laakiin ilaa uu ka badbado oo micnaha uu kasoo adkaado waa labay, waa la joogaysaa. Hadda waa fiirinaynaa, wuu iska soo bedelaya, wuu soo yara adkaanaya sidii oo haddaay markaa saaraya ma ahan. Wax yar kadibna haddana ininkaaba arki doontaan wuu adkaanaya. Markuu adkaado ayaa dabkana ka daminaynaa insha Allah, because markuu soo adkaado uma baahno, already waa bisil yahay. Waa kaasaa, saasuu isku soo bedelayaa. Haddana inuu soo badbado uu bilaabayaa. Waa kaas, already uu soo bedelaa. Adi muhiim waxaa waaye inaadan gacanta ka daynin inta aad labayso ama aad dabka uu kuu saaran yahay, inaadan gacanta iyo labistaba aadan ka daynin. Sidaasuu usoo adkaaday aa ujeediin oo hadda uu u badbadayo. Soo marka insha Allah wunoo diyaar uu noo yahay, dabkaa ka damin doonaa waxyar kadib, laakiin waa isdhexgelinaynaa oo waa labeynaa. Markii aan labno ayaan dabkana ka dabinaynaa insha Allah. Aad iyo aad ayaa labidda muhiim ayay u tahay insha Allah, waana fahanteena rajeynayaa. Soo dhawaada dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Yelowgan quruxda badan la, kastarkana waa yellow, ukuntuna waa yellow, wax laga qaban karo malaha dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Buskudkii soo qaatay, waxaa isku dayayaa inaan inta ku kuuskuuso oo weelka aan ku sisimo. Waa simple, waa iska simple, casriye simple ah. Soo marka insha Allah oo aad uga heli doontaan. Marka insha Allah soo dhawaada. Kulli saasa ugu soo shushubayaa ee gebi ahaantiisa. Markii aan kusoo shushuban, waxaan isku dayayaa in aan ku celceliyo qaadada, aan ku kuuskuuso oo aan ku riixo hoos sidii aan ugu soo shubo kastarka, kadibna aan fridgeka u gelino insha Allah. Videoga si fiican u dhameyso insha Allah qaabka aan iskugu daraayo. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Waan hubaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Waa simple, waa iska macmacaan yar oo casriye ah insha Allah. Haddii aad ka heshaanna waa idiin soo badinaya videoyadan. Aada u mahadsantihiin. Wixii markaas idinka aad rabtaan inaan idiin soo gudbiyo, commentiga haddaa iigu soo qortaan insha Allah waa arkaya, waana idiin soo sameynaa insha Allah, waana ka helaysiin. Soo dhadhawaada dhammaan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, gacmo furan kusoo dhawaada. Buskudkii waan hadda waa ku celcelinayaa, saa ujeediin. Soo dhawaada maasha Allah. Markaa ugu soo celceliyana macmacaankii oo diyaar ah Ayaan kusoo shushubeynaa insha Allah, waana ka heleysaan, waa hubaa insha Allah. Isku day inaad qaadada ku riixdo, dhinac kastana aa uga soo riixdo, sida uu dhab u dhaho hoos galaaska ama baaquliga yar ama bakeeriga oo markaas aa ku sameynaysa, inuu saas dhab u dhaho, uu sinaado. Muhiimadda intaas waaye. Soo marka kulli waxaan isku dayeynaa inaan micnaha saas kasoo wada dhigo oo gebigiisabo aan saas soo yeelo. Intii aan ka gaarana waxaan jeclahay inaad fahantaan qaadada markaas saas ugu riixriixdo ama daboolka biyaha laga cabo yarka hadaa ku riixriixdo, soo kulli dhab uu kuu dhahaa, hoos oo dhan wuu kuu dhagayaa. Marka insha Allah alcamuum muhiimadda waxaa waaye inaad dejiso ama aad sinto. Intaas waa muhiimadda. Haddii aad dejiso ama aad sinto, diyaar waaye. Kulligiisaba sidaasaa soo yeeleynaa insha Allah. Waa kaskii labaad, kii kullina saasaa soo wada yeelaa. Waxaan soo qaadanaynaa kastarkii oo weel aan ka shubi karaan kusoo dhaweystay, waana kululya, waa ujeediin. Kuleelkaas iyo qoyaankiisa buskudka markuu gaaro wuu isqabsanayaa, kadibna firiijka markaa gelino wuu qaboobayaa. Muhiimadda intaas waa keliya inaan ku casariyeysano, idinkana aad ka heshaan insha Allah. Waqtiga aan codka saarayo waa habeen, habeenna insha Allah soo dhadhawaada. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga ah. Waa iska simple. Filinjeerkana waa gelinaa markii aan dhameeyo, markuu qaboobo ah haddana soo bixinaya insha Allah. Saasaa u tootoosinaynaa insha Allah, filinjeerkana geynaynaa. Markaa filinjeerka kasoo bixiyo waa arki doontaan insha Allah. Dhammaan asxaabtida qaaliga quruxda badan lasoo dhawaada. Waa kana asxaabtida qaaliga ah, filinjeerku ku jiraa, waa ujeediin, maasha Allah, laba kalaro aada u qurux badan oo kusoo baxay, maasha Allah. Insha Allah waa ka heleysaan dhammaan asxaabtida qaaliga ah. Hadda waxaan diyaarinayaa intuu firiijka ku jiro cream yara qasaya oo aada u badneen oon kasoo tuuray. Markaa creamka qaso, waa kaasaa diyaar waaye. Waxaan rabaa inaan kor uga jooreyno ama macmacaankii aan soo sameyno oo filinjeerka aan soo gelinay ayaan rabnaa insha Allah inaan kor ka gelino insha Allah, hadduu ilaa yiraahdo. Cream yaro smooth ahoo aada iyo aada u macaan badan aan kasoo tuuray. Creamkan waxaa ka hagaajinaysaa waa whipping creamka oo caanaha ah. Meel walbaa ka heli kartaan supermarketka, ani Safamaada kasoo gaday. Hadda waa kana, sidaasaan u sameynayaa, aan u diyaarinayaa, creamka kusoo darayaa. Marka insha Allah kor sidaa rabtaa usoo jooreyn, hadaa rabta saana usoo wareejinay. Muhiimadda waxaa waaye le adi inaad waxlee kor ka saarto. Waa fahanteena umaleyna. Ama dhodhdhod ka dhig ama warwareeji. Qaybtan marka hadda ujeedaan dhodhodaan ka dhigayaa. Marka insha Allah soo dhawaada dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Meel walba aad joogtaan inaad ka heli doontaan rajeynaya. Video gabagabadiisii gunaanadkiisii baana soo hayo, dhameyso insha Allah, siduu kusoo baxana arag insha Allah, waana ka heleysaan asxaabteeda qaaliga ah. Marka waa kaasaa, hadda waxyaraa noo dhiman. Qaybtan kaleeta idin tusaya sida aan usoo sameynaya, maasha Allah. Kaasaa quruxdaasuu kusoo baxay ee dhodhodkii. Kana hadda labadaas noocan kasoo dhigayaa, kaasna waa ujeedin dhodhodaa kasoo dhigay. Lix xabo waaye, saddexna wareegaa kasoo dhigay, saddexna dhodhodaa kasoo dhigay. Marka aada iyo aad buu u qurux badan yahay, waana ka heleysaan. Marka daawo videoga qaabka aan bilaaw ilaa dhammaad aan ku dhameeyo iyo siduu kusoo baxo insha Allah ka heleysaan. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga ah. Dhexdana waa kaasaa saasa uga soo buuxiyey. Soo dhawaada asxaabtida qaaliga ah. Waxaa isticmaalaynaa caramel yar oo asoo diyaar aan soo gadanay. Haddaa rabtaana caramelka sida loo sameeyo waa idinla soo share gareynaa, waa sameysan kartaan. Meeshaas buskud yaraa soo qaata, laba xabaa kasoo taagtaagay, laba atooro waayaan taaganaa, dhag iyo dhag dhinacyada kasii waardiye ah. Yaa creamkay waardiyeynayaan miya? Okay, marka labada dhinac ayadan kasoo gelgelinaya labada xabo insha Allah. Inaba caadi ma aha. Markaa saas kulli usoo wada gelgeliyo, haddana waxaan kusoo dari doonaa caramelkii oo inaba caadi ahayn oo diyaarsan. Buskudyada iyo caramelka iyo whipping creamka iyo kulliba waxaan kasoo gaday supermarketka Safamaad. Insha Allah meeshaa ka heleysaan Safamaad hadduu ilaa yiraahdo. Macmacaankan dhan iyo alaabihiisa dhan, wixii caramelka waa kaasa asoo diyaar ugu yaalaa. Soo markaa caag dheer ku jira, raqle ku siisanaysa asoo kuu diyaarsan. Asoo chocolate yaalo, asoo waxa yaalo strawberry iyo wax isku jiro ah, asoo chocolate white yaalo iyo asoo chocolate oo black ah. Marka midka adi aa ka heshaa soo qaadanaysaa. Marka muhiimadda waxaa waaye in aan kasoo gaday meeshaas macmacaankii waxa aan sameynayo. Marka insha Allah ka faa'iideyso wacan haddii aad try garaynayso oo ilmaha iyo familka aa u sameyneysid.
Meeshaasaa ka heleysaan wixii macmacaane, xataa qalabka macmacaanka lagu joojooreynayo waxaan dhan hadda aa ku jooreynayo waxaa kasoo heleysaan insha Allah Safamaad, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dadaa hadhow isoo weydiin doono Ilaahay karameelka intee ka helaa, hebelowga intee ka helaa. Marka meeshaasaa ka heleysaan kareemka, xataa meeshaa ka heleysaan whipping creamka. Waa kaasaa, soo dhawaada. Buskud yaraa soo jijibiyey, saasaa kor uga soo daadaadiyey. Waa ujeedin soo maaha? Buskud yaraa soo jijibiye, kora uga soo daadaadiyey, waa qabanaya karameelka dhac ku siinaya. Asxaabtida qaaliga ah, videoyadan haddii aad ka heshaan insha Allah waa idinla soo share gareynaa, waan idiin soo badinaa. Wixii aa rabtaan inaan idiin soo geliyane ila soo wadaaga insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Kii oo laga sameynayay samaliinada ayaa hadda layga sugaya insha Allah, waan idinla soo share gareynaya hadduu Ilaa yiraahdo. Aada iyo aada umahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Sidan quruxda badan lagu soo baxay, iska macmacaaneyso, iska maxaa la dhahaa casariyeyso. Haddii aa ka hesha like garee, share garee insha Allah, asxaabtaada kaleeta la wadaag. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga oo quruxda badan leh. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan everything oo rabtid markaas inaan soo duubo maalmahan intaa idiin qumanahay. Maama kasoo tur iisoo qoro insha Allah wixii aa rabtaan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, khayr iyo nabad asxaabtida qaaliga. Waxaa idinkaga sii tagaya Jannatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay kaalaya dhadhamiya, kaalaya dhadhamiya, dhadhamiya, dhadhamiya. Yaa haddaa ii dhowdihiin waaba ila dhadhami lahedeene. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Daawashada videogan waa ku mahadsantihiin. Commentiyada quruxda badan labadaas kalena anaa sameeyey because qaybta soo harta waa dheerdheer. Waxaan ugu talagala hadda inaa aragtaan oo idin tuso qof walba inuu galaaska dheer iyo galaaska gaaban, midka biyaha lagu cabo, midka juuska lagu cabo, qof walba inuu ku sameysan karo midkii uu haysto. Galaasmanka One Ten Newska inaad ku sameysan kartaan oo One Ten Newska si qurux badan oo ugu soo baxaa, saddex dabaq, afar dabaq oo kuu noqonaa. Haddii aa ka hesheen noogu soo sameydhaha, waa idinkugu soo sameynayaa. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaligaa quruxda badan. Waxaa idin leeyahay khayr inood. Waxaa idinkaga sii tagayaa Jannatul Fardows. Waxaan idin leeyahay channelka subscribe iyo like iyo share iyo comment qurux badan.